Asalaamu calaykum, masantiin sanad ma haye. Waxaan isku arkanayo arrimo badan oo, maxaa la dhahaa, marar qaarkood inaan nafteeda aan aada u yar canaanta. Waxaa jira waxaa la dhahaa healthy constructive criticism, inaad naftaada aada xoogaha canaanatid oo xoogaha dhaleecaysid si, maxaa la dhahaa, dee aada waddada saxan ugu ridid. Soo waxaa garta ma? Laakiin marar qaarkood qaladaadka aan isku arka ama waxyaalaha aan isku arkaan sameeya waxaa weye inta qof kale usoo qaadana example te anaa usoo qaadana example, in aan nafteeda xoogaho aan canaan aada u fara badan aana canaanto. Soo waxaa garta ma? Anigoo, magartahay, dee is ilowsan oo is magarata moodaya inaan wax saxan sameynay, laakiin dib kasoo ogaaday, dib ka ogaanaya inta, magaranaysaa, dee waxaan sameynaya ama canaanta aan nafteeda canaananaya was unnecessary, wax loo baahnaa inaysan ahaynba. Tusaale ahaan oo kale, marka qaarkood waxaa weye waxaa dhacayso in, maxaa la dhahaa, dee aad naftaada comparison ku yani compare yourself inaad qof kale dee ku samaysid, qof kale aad naftaada noloshaada aad barbar dhigtay shaksi kale oo aadan isku waqti ahayn, isku timeline ma tihid, isku, ma garataa, hadaf ma tihin, isku meel uma socotaan. Soo waxa garta ma? Ninkan ama shaksigan kale oo aad naftaada barbar dhigaysidna, they are on their own line, yani magarata, line-kooday ku jiraan oo howlo kale haystaan ay qabsanayaan, adigana line kale ku jira. Dad marka tahay dee isku meel xataa wax ka cuna ma tihiin, laakiinse bini-aadan aan nahay. Sometimes waxaa weeye waxaa iska yar imaanaya xoogaho kind of envy, inaa qofka yani maseer baa iska imaanaya. So waxaa garta ma? Waxaa arkaysa adigoo barbar dhigaa naftaada iyo magarta noloshaada shaksi kale la barbar dhiga, ama inaad naftaada aada u canaanatid oo dhahdo: "Alla, waxaan qabsada malaa, waqtigaa iga tagay, wax jira ma ihi, dulli bala bala." Yani wax aad ka faa'iidaysa ma laha. Inaad naftaada canaanan lahayd waa naftaada, magarata, aad caan lahayd, naftaada aad liidi lahayd, naftaada aad, magarata, quursan lahayd, wax aad faa'iidaysid ma laha. But you can also do the opposite, yani meesha aad saas samayn lahayd, naftaada waad ammaan kartaa, naftaada waad faanin kartaa. Yani adigoo wixii aynan ka badbadis ahayn ayaa, maxaa la lahaa, de naftaada waxaad ula hadli kartaa sidii aad ula hadli lahayd shaksi aad jeceshahay oo kale. Tusaale ahaan oo kale, haddii cunugaada aad tala siinaysid, dee talo wacan baad siinaysaa. U malayn maayo waalid cunugiisa qarka tuuraya inuu jiro. Hordaa narcissist-ka usoo noqon doonaa, topic laga sameynaya oo waa jiraan, way jiraan waalidiin narcissist ah oo carruurtooda ka maseera, magarta, oo tala qaldan siiya si aynan gacantooda ugu bixin, ayaga usii maamulaan, usii control. Taas soo baan kusoo samayn doonaa insha Allah. Laakiinse inta badan markaan ka hadlayna, majority ahaan waa ma jiro, yacni, magartahay, dee waalid caruurtooda ama caruurtiisa, magartahay, dee si qaldan oo, maxaa la dhahaa, dee aan wacan, aan wanaagsaneyn tala qaldan siinay, magarata. Maxaa la dhahaa marka, haddii tusaale ahaan kale markasaan sheegayo, cunugaada aad tala siinaysid ama walaalka aad tala siinaysid ama hooyada ama walaasha ama qof aad jeceshahay, saaxiibo dhawo lilah aad tihiin, sidee uu talo u siin lahayd? Waa la arkaa inaad canaanatid bilaawga hore, laakiinse ugu dambeyn waxaad kusoo gabagabaysaa inaad dhahdid, maxaa la dhahaaye, waxaan kuu canaanaya wax kale maaha, waa un jeceylan kuu qabo awgeed. Waxaana rabaa oo aan rajeynayaa canaantan ku canaana inaad qalad u qaadanin, laakiinse insha Allah waddada saxan aad kusoo noqotid oo aad, magarta, naftaada, noloshaada aad wax ka bedeshid, magarta waxaan kuna. Marka naftaada si wacan oo wanaagsan ula hadal. Haddaad naftaada canaaninaysa xataa, si wacan oo wanaagsan ula hadal. Markaan noloshaada dib aan u fiiriniyo, wallahi maasha Allah, waxyaalo badan oo waxaa jira ii hirgala, alxamdulilah, Ilah maad iskale, oo 5 sano ama 10 sano ka hor aan ku haminayay oon rajeynayo, oon rabay inaan sameeyo, ma garata. Laakiinse waqtigaa wax kale kama fikirayn, waxaan un keliya oon rabo ka fikirayay waxaas inaan sameeyo, oo maanta alxamdulilah oo Ilaahay hirgeliyay, oo maanta, magarata, iska hoos oo hirgashay oo gacanta ku haya. Laakiinse bini-aadanka haddaanani waa hilmaam dhownahay, wixii waanba iska ilooba, wax kalaan ka fikirayaa. Hadda markaan soo socday keligii waxaan is arkay xoogaho inuu nafteeda yar canaanay oo dhahay: "Maxaad qabatay oo sanadkan waa dhamaaday oo maxaa ku hirgeliyay oo, ma garanaysaa, sanadka u dambeeya maxaa kuu qabsamay?" Ma garata. Haddana aan realize waxaan sameynayay in, ma garatahay, dee waxyaalo badan ay ii hirgeleen, laakiinse Wixii waaba ilowsanahay. Marka marka qaarkood waxaad samayn kartaa, waxaan sameeya waxaa weye, marka aan nafteeda aan aad u canaanto, topic aan ka baxa, inaan nafteeda tosto oon soo xasuusiyay, maadaama hilmaam dhownahay, in dee waxyaalo badan ay ii hergaleen oo waxaan aan sameey, waxaan sameey, waxaan sameey, waxaan sameey. Marka inta badan waxaan ka fikirnaa wax naga maqan, kama fikirna waxa aan haysan. Bini-aadanka saa ah. U fiirso, nimcada aan haysano Ilaahay ina siiyey kama fikirna. Inta badan waxaan ka fikirnaa wax naga maqan. So waxaa garta ma? Marka bini-aadan hadaana ma dhargeena oo always waxbaan rabnaa, mar walba waxbaan rabnaa, mar walba wax baan u baahana, ma dhargeena, wax iska caadi ah. Waxaa garta ma? Hase ahaata, wax aad dheefaysid ama aad faa-idaysid ma jiraan inaad naftaada aad unnecessary criticism aad canaanatid oo xad dhaaf ah. Constructive maxaa la constructive criticism wax la dhahaa jiro, oo dee aad naftaada dhaleeceynaysid oo naftaada aad canaanaysid, laakiinse dee ay tahay si macquul ah. Laakiin inaad naftaada quursatid oo aad yastid oo aad adiga si aan munaasab ahayn naftaada ula hadashid oo canaanatid oo waxa aad dheefaysid ama aad ka faa-idaysid haba yaraata ma laha. On the other hand, haddii aad naftaada ammaantid oo aad naftaada canaantid oo si macquul ah naftaada aad u canaantid, ya, at the same time aad naftaada soo xasuusisid waxyaalihii kugu hergelay oo aad ku haminaysay sanad ka hor, 3 sano ka hor, 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, ya, oo waqtigaa marka dib aad u fiirisid, wax kale aadan ka fikirin, waxaas bis aan ahayn "Ilaahay, waxaan ii hergeli" aad salaatuleyl u tukanaysay, ya. Marka naftaada aad soo xasuusid oo dhada, "Okay, waxaana ii hergelo, tig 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 tig, waxaana iskugu ka aaday oo qabsaday, alxamdulilah." So waxaa gartama, inkastoo weli aan sida raba ayna gaara meeshii, laakiinse maasha Allah, waa hoosha ku guda jira. Howlo badan baan bilaabay oo qabyo iga ah oo aan dhameen. Waxyaalo badan baan lugta la galay oon walaaqay oo weli qabyana ma aha, mana dhamaan. Waa iska walaaqada bahasha, waa iska caadi, waa it's part of life, noloshay ka mid tahay. Mad inaad dee magaranaysaa dee, maxaa la dhahay dee, waxaan movie ma aha, movie lasoo jilay. Moviega dee markii lasoo hagaajiyay, actorka warqada loo dhiibay, "Waxaan samey, waxaan samey," waa kama leexan kale wadadaas. Nolosha saas ma aha. Nolosha waa marmar qaarkood waa iska daba wareeg. Intaad aadaysaa, intaad aadaysaa, inta aad waxay socotoba, ugu dambeyn meeshaad rabto Ilaahay ku geenaya ood ku haminaysa. Laakiinse sida anaga waxa u rabnaa waxaa weeye straight line, yani inay wadada toosan tahay. Laakiin saa ma aha. Saa u socotadaad inta aadaysa, halkan aad aadaysa, meeshii aad kasoo bilowda ku noqonaysaa. Waa iska daba wareeg, waana iska caadi. Marka you have to get used to maxaa la waa inaad dee aqbashaa oo aad dhahda caadi uncertainty. Anaga bini-aadanka waxaan jecelnay inay wax walba noo ahaato certainty, yani xaqiijin in waxaan ay sidaan ay u dhacayaan 100% aan laga lalabeen. Laakiin waa inaad aqbashaa nolosha certainty ma laha oo guarantee kuma siinayso. Laguma dhahayo, "Qadaro, waxaa weeye hawshan waad qabanaysaa, waddadaanaad u maraysaa, khalaas, meel kale." Yacni haddii ay sida ahaan lahayd oo lagu dhihi lahay intaad maraysaa, intaad maraysaa, waddadaa misaad maraysaa, waxaan waa cambuulo carab saaran, there will be no fun, boring iska noqonaysaa, wixii waa laga daalaya. Laakiinse wixii markii oo iska dawareeg tahay oo aad xanaaqaysid oo marmar qaarkood oonaysid oo sometimes aad faraxsan tahay oo yani nolosha taasa xiiso u yeelaysa. Haddii wax walba lagu sheego waxaad noqon laheeday, waxaad qabsan laheeday, meesha ku dhiman laheeday, yani walwalay cabsiyaa ku dilayba ma it's just predictable, waa soo walba soo kac. Yani waa film aad daawatay 100 mar oo kale, wax wey wax xiise ma laha. Marka get used to the uncertain thing, yani aqbal oo naftaada oo ka dhaadhici. Waxaa wey nolosha 100% joogta maaha. Mar waa kor way, mar waa hoos way, waa wax iska caadi ah. Marka naftaada ula hadal sidii aad ula hadli lahayd qof aad jeceshahay oo kale. Maban midda kale waxaa weye been iyo khiyaali naftaada ka ilaali. Naftaada been iyo khiyaali ha u sheegin. Naftaada ka ilaali inaad been iyo khiyaal u sheegto. Hase ahaata, inaad ku noolaatidna ma aha fantasy. Si macquulsan oo realityga aan ka leexasho lahayn. Mara qaarkood xaqiiqada iyadoo dhab tahay oo ay saxan tahay oo wixii ay run tahay baa waxaan jecel lahay inaan indhaha istitirno waxaas anakoo og inay dhab tahay oo run tahay, haddana wax ka yar qurxan ama si ka yar qurxan oo ka yar fiican wixii noogula sheega. Waa ogna waxaan inay ay sidaan waxba u ahayn, laakiinse in sidaan waxa ay u jiraan aan diyaar u ahayn inaan hadda laqna, laakiinse si ka yar macquulsan noloshii kaniniga laba jeer kaniniga waa laqaysaa ameeba dhaanta adigooba waxaan hal mar laqaba ooba aqbala. Bini-aadanka waa saas inta badan. Mabad xaqiiqada anakoo og oo og 100% waxaan inay qasan tahay oo sidaan ma ahayn, si kale ay ka wacnaan lahayd haddii aan waqti gelin lahayn inay ayaa waxaan isku daynaa inaan xaqiiqada indhaha iska tirno oo iska maaweelino.
Marba haddaad laqaysid kaniiniga, caadada u laqo oo banaan galaas timboyer xubintir magar. Haddaaba marba aadba kaniiniga laqaysid inay bahasha qasan tahay, amaaba caadi u laqdaa amaaba la qaataa oo ay dhaantaa inaadba caadi u laqdidba kaniiniga. Marka hore ku xanuunaysaa, waxay kugu qasbaysaa in xanuunkaas, magaranaysaa, dee sida aad kaga bixi lahayd aad qorshe la imaadid, inaad naftaada shaki kaa gala, in magartaa dee aad dhahdo waxaan amaaba ka bixi waay. Laakiinse haddii de ugu dambeyn aadan qabjabin oo aad tahay dee shaksi soo taagan oo Ilaahay taladiisa saartay, magaranaysaa, wallah wax ka halaabaa ma jiro. So waxaa garta ma marka been iyo qiyaal naftaada ha ugu sheekeena, maanta fantasyna ha ku noolaanin oo maalin cadday ha riyoonin. Si macquulsan oo xaqiiqada aan garab maraynin ya naftaada runta ugu sheeg. Waxaa la arkaa waqtigaa la taagan yahay ina naftaada ama aad nacdid ama aad isnacdid ama aad ku xanaanad naftaada ku dhahda si ka qurux badan baa sidaan qadar oo ila hadli kartaa. Laakiinse 5 sano ama 10 sano kadib ama 3 sano kadib ama sanad kadib ama waxaa markaa helgelisid iskugu kaa toosta dib ayaa, magaranaysaa, adiga aad naftaada ugu mahadcelin karta, aad ugu mahadcelin doontaa in waxaan aadan ka qabjabin, in waxaan, magaranaysaa, dee aadan ka niyad jabin. Soo waxaa gartaba in aad, magaranaysaa, dee calo adag iyo, magarataa, dee muujisay, maxaa la dhahaa, dee geesinimo, in, magaranaysaa, dee sida aad waxaan ku hirgelin lahayd. Laakiinse waa inaad muraayad hor istaagtaa sida hooyada kugu dhashay oo kale adigoo qaaban ya. Markaa kule adigoo qaaban muraayad hor dharka iska dhig, muraayad hor istaag kuma lihi. Waxaan ka wadaa yacni xaqiiqada waadaxa markaa jirto ha ka gabana, si dhab ah oo lilaahi oo daacada ya naftaada u hor istaag. Soo waxa karta ma waxaabay runta naftaada u sheeg: waxyaalaha noo hirgelay, sidaana noo hirgashay, sidaana noo hirgashay, hase ahaata we could have done better than this. Meeshaan aan hadda joogno meel ka wacan oo wanaagsan baan tegi karno, samayn karnay oo qaban karnay. Laakiinse macno yani waqti nagama tegin, waa caadi. Hadda howsha waa cambuulo carab saar, meel ma jirto. Insha Allah waqti naga tagina ma laha. Cid kale oo aad tartan kula jirtid ma laha. Cid kale oo aad xin kula jirto xin kaala dhexeeya ma laha. Shaksiga kale oo xin kula jirtid oo aad tartan kula jirtid oo aad, magaranaysaa, dee rabtid inaad ka hormartid oo aad ka ficnaatid waa shaksiga aad shalay ahayd ama darad ama sanad 10 sano ka hor aad ahayd. Cid kale oo tartan iyo xin iyo ay kaala dhexaysa ma laha. Waxaabay leyd matiin, maada soo daahin mana aadan soo dhoqsanin. Waqtiguu Ilaahay kuu qoray ayaad, magaranaysaa, tagaysaa meeshaas. Waqtiguu Ilaahay qorayna waqti ka wacan oo ka fiican oo ka wanaagsan ma laha. Ma fahat? So weligaa iyo Allaha waxaa waqti ha ku luminin inaad ka masiirtid shaksi kale ama aad shaksi kale ku mashquushid, sababtoo ah shaksigaas ma ogid qiimihii uu soo bixiyey si uu u gaaro hadafkiisa ama uu u tago maanta meesha uu nolosha ka joogo ka gaaray. Waqtiga uu ku bixiyey iyo waddada iyo rafaadka usoo maray iyo hurda la-aanta uu usoo maray ya kabihiisa ma qaadi kartid, ma gashan kartid. You never know, ma ogid wuxuu sameeyey magad. So shaksi kale weligaa iyo Allaha ha ka maseerin. Haddaa is ilooda bini aadana leeyahay oo naftaada aad xin iyo tartan iyo comparison iyo inaad qof shaksi kale aad naftaada babar dhigta ee mararka qaarkood aad adoon filinayna kusoo gasho, ya shaydaanka iska naar oo dhah waxaabay waxaan waa, magarta, waqtigii ma tegay. Qofkaan isku levelna ma lihin, isku timeline ma lihin, magarta. Waqtigiisa markii la gaaro Ilaahay, magarta, u qoro dee wixiisa u hirgashay. Anna waqtigeega Ilaahay subxana wa taala markii la gaaro ii hirgelaysa. Caadi, cid aad tartan kula jirtid ma laha noloshan. Cid kale oo aad tartan kula jirtid oo aan naftaada ka ahayn ma laha. Marka wax waqti ah ha ku luminin shaksi kale inaad ka masirto ama aad ku mashquusho. Waa guulaystay hebel, Ilaahay garabkiisa ha gala. Hebel waa ka burburtay, Allah iskugu toosiyo, khalaas. Ma aha inaan ku leeyahay marka weliga Allaha ma maseeraysid ama xin kuma gale ama naftaada inaad shaksi kale barbar dhigto. Weliga Allaha anaga igu dhacda haddadan right now aan soo socday ayaan is arkay ma in shaksi kale isma bardhigayna, laakiinse waxaa canaan baa nafteeda canaanina dhahay: sanadkan waa tagay, maxaad qabsat qadar camal? Maxaa ku dhaafmad bani aadan le. Sometimes waa okay, waa maseerka waa iska imaanaya, xinka waa iska imaanaya, tarta inaad shaksi kale aad naftaada barbar dhigto waa iska imaanaya. Waa wax iska caadi dabiici ah, wax ma ahan ceeb, ma xun maaha. Laakiinse waxaa daran haddii wixii ay faraha ka baxdood maamuli waa soo xamili waa soo control waas. Kadibna waxaa imaanaya qofki inaad u qaatid nacayb, sida in ay dhaceen, magarataa, wuxuu Ilaahay kuu qoro kale. Wuxuu Ilaahay kuu qoro cid kaa dhici karta ama kaa qaadan karta malaha. Shaksigan Ilaaha u qoro inuu meeshaan tago, meeshaan gaaro, waqtiguu u bixi, uu usoo rafaado, usoo dhabar adeegay, magar. Adna haddii aad waxaabay aad waqti bixi, dadaal yar iyo waqti yar iyo samar aad muujisid.
Cambuulo carab saaran waa meel ma jirto mama. Marka naftaada, maxaa la dhahay dee, sidii aad qof walaal ama walaal ehel ama aad dhashay oo kale ama waalid kugu ah oo kale ama saaxiib dhab oo kale, sidii qof aad jeceshahay oo kale oo naftaada, sidii qof aad jeceshahay oo kale oo aad talo u siin lahayd naftaada, sidaas oo kale talo u sii. Sida qof aad jeceshahay oo kale, ma garanaysaa dee, aad maxaa la dhahaa dee u canaanan lahayd, u amaan lahayd, sidaas oo kale naftaada ula hadal. Sida qof aad jeceshahay oo aad ula hadli lahayd oo kale, sidaas oo kale naftaada ula hadal. Khayr insha Allah. Fadlan daa cusubtiin subscribe saar, like dhah, comment bixi, share garay. Haddii ma garanaysaa dee arrintan aan sheegaya ku qabsatay oo kale, ya commentiga nogula soo wadaag aad aragtay. Marka waxayna balanaha video kale qalaab video kale. Salaamu calaykum, hay, bye bye.